Waa 6:07 ee subaxnimo. Jarmaadaha Burco aynu ka kalahaynaa waa barbilowga safar aanu xogogaal ugu noqon doono xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Boodhka, siigada iyo qalaylka deegaanku indhahaaguna ay dhibsanayaan waa mid ay keentay abaarta 3 sano jirsatay ee ku habsatay deegaanada miyiga ee gobolka Togdheer. Deegaanadan aanu maraynaa qaarkood waa laga hayaamay oo waa cidla. Geediga ku guuraya gaadiidka markii ay biyo waayeen iyo booyadaha biyaha ayaa inta ugu badan isticmaalayay waddada aanu maraynay.
Cabdi Warsame Axmed baa leeyahay. Waxaanu ka soo horguuray halkaa beeleeda ka shaysa laamigee biyahaanu iskaga dhowaanay. Dee xooluhuna waa jilicsan yihiin, abaar baa ka dhacday orlada, waa naga xayeesh baanu sidaadii.
Markaa gaariga maxaa saaran?
De waxaanu sidnaa adhigii jilicsanaayo oo dhan baanu sidnaa, wax jilicsanoo weydaanu sidnaa, adhigii wixii lugeyn waayey, wixii lugeyn waayaanu sidnaa.
Waxaan ahay Qadan Yuusuf Ismaaciil. Markaa hooyo, hawdka meeshaan ka soo guna waxaa ka jiray haraad baa ka jiray, duruuf baa ka jirta, haraad. Xooluhu hooyo iminka marka way ladnaayeen, iminka se wax lagaa soo baxaa ma jira, waa halgeliyee. Booyadda biyahina waxay noogu timaadaa Burco $200, ma garata? Markaa xaalad adagoo duruufeed.
Wallaahi waddanku biyo la'aan way ka jirtaa, abaar kalena way ka jirtaa oo meesha xaalif bay waddankii noqdeen. Yaa markaa dadkii biyaha iyuun baan ku dhawaynaynaa uun iyo wax kale geen maynasan ma jire, biyahaas un baan dul geynaa, beeraha imika la furay baan dadka ku guraynaa uun.
Sibidhley baan ka soo qaaday reerka. Dadkaasu waxay horta iminka u baahan yihiin waa biyo. Anugu caawa kan waa kii sagaalaad, waa lowrkii sagaalaad. Waxaan ka qaadnaa $200 halkii lowrba.
Annagu imika waxaan ku soo shubnay magaalada la yidhaahdo Candho Dhexe. Markaa wallaahi dee abaartu way jirtaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa in dadka ummadda uu soo gargaaro. Ilahay uma wax gaadhsiin karaa. Habeen iyo maalinba booyadu waa soconayaan. Wax alaaliya waxay gaadhsiin karaana ma jirto. Booyada biyo xuduudka waxaan ku keenaa 250. Tuula aan soo maray waxay ku yidhaahdeen na waraabi oo biyaha wax naga sii. Anna dee biyo ammaana baan sidaa baan ku yidhi. Haa, way joojiyeen. Markay joojiyeen aan istaagana, biyo ammaana baan sidaa baan ku yidhi, waxba idinma shubi karo.
Waxaa jira kuwo aan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha gaadiidka iyo booyadaha oo ah ciirsiga keliya ee dadka xoolo dhaqatadahi ay ku tiirsan yihiin, taasi oo ka dhigan cidina uma maqnaa, ceello uma qodna.
Qof dadkii dee danyarta ahaa iyo dadkii xoolaha haystay labadoodiba markii imika 4 bilood ay biyo dhaansanayeen, waad garan karaysaan tabartoodu imika inta heerka ay dee marayso. Xoolihii baa imika jilco, dadkii gabay dee dadkuna isku nool bay ahaayeen, xoolaha iyo waxay ahaayeen iyo dadku dee isku nool bay ahaayeen.
Wuxuu ku jira xaalad adag dad iyo dunyaba. Ilaahay naga soo furtee. Xoolihii waa imika dee dhimashadii bay bilaabeen, dadkiina dee wadaynaa biyo iyo baatoona ma hayo, maskixiyan bay u mashquulsan yihiin oo waxba kala soo bixi maayaan oo iyagiibaa wax la siiya u baahan. Iminka dadkii xoolihii markay deegaankii afka dhulka ka qaadeen, biyo qura maahee, dadku wuxuu isku dayayaa inuu iyaga qudhoodii dee ileen waa waxay ku noolaayeen ay isku dayaan inay wax siiyaan.
Safarka yagu waxa uu galay gelin dambe. Deegaanada aanu maraynaa dhan kasta oo la eegaba duruufo ayaa ku gadaaman, waxaana hadda bilaabantay bakhtiga xoolaha, taasi oo la sheegay in xooluhu ay u dhimanayaan cudurro abaartu ay keentay.
Saaka guri baan ka yimid, adhiga joogay adhi tiro ku dhowdhow buu ahaa 50. Waxa weeye guriga dushiisa bay fadhfadhiday ilaa baktigiisii. Halkaa waxa weeye xero walbana taasoo kale baan ka betelaya.
Gobolku waa uu noo dhacay, welise waxaanu sii wadi doonaa safarkayaga annagoo booqanayna deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay saamaysay abaarta ka jirta gobolka Togdheer. In ka badan 13 saacadood oo aanu safar ku soo jirnay, hadda waxaanu soo gaadhay deegaanka Dabaqabad oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Abaar baa ka jirta halkan, weliba khaasatan meesha deegaankan anagu joogno dayrina ma helin, gurguna waa ku yaraa, naf ma laha. Markaa guud ahaan waxay u baahan yihiin gurmud noocay u tahayba, ama raashin ha haato ama biyo ha haato, dadku gurmud bay u baahan yihiin. Markaa dowladda iyo dee ciddii kale ay la kaashanaysaba dee waxaan ka codsaynaa inay gurmud deg degana la soo gaadho.
Duunyadu ha joogtee, dadka ayaala waxay dhuunyadaan. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil,
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.